إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. ويسألونك waxay kaa waraysanayaan rasuulkayga sharafta lahow, gaalo waxay kaa waraysanayaan can iruuxi nafta xaggeeda, nafta noolaha ku jirtaa oo ku nool yahay ayay kaa waraysanayaan. Sidee buu qaabkeeda yahay, xaaladdeeda sidee bay tahay, sidee loo cadaabayaa, ilay naftani allay ka timide. Su-aasha ayay ku weydiinayaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa alruuxu naftu min amri Rabbii, Rabbigay arrimaha u gaarka e weeye aqoonteeda. Wamaa uutiitum ladinma siinin idinkuna dad yahow, idinki iyo kayrkiinba, min alcilmi aqoonta ladinkama siin ilaa qaliilan in yar mooye. Aadanaha waxbuu isbadaya, waa kan yidhahdo samadaan tegno, ka aan samayno, ka aan samayno, ka aan samayno, waxal baa soo ogaanay. Waa khusacbalaad been. Waa aqoonta la siiyey aadanaha markii aqoonta Rabbi la barbar dhigo wax aad iyo aad iyo aad u yar wey. Su-aashan oo rasuulka lagu weydiiyey naftu maxay tahay, tafaasiirtu laba siyoo kala duwanay u sheegaan. Qaarkood waxay yidhaahdaan mushrikiintii carbeed ay ahaayeen waxa weydiiyey. Waay suuradda waa makiya, rasuulka weli Madiine ma imaanin. Waxa gaalo ahoo markaas mucagagiinta ahaa oo gardiidka ahaa oo xujo u weydiinaya iyagay ahaayeen. Kuwa kalena waxay dhahaan su-aasha yahuud baa lahayd, ayagaa weydiiyey. Aathaar saxeena waa jirta, laakiin culammadu waxay isugu geeyeen nimankan mushrikiinta carbeed oo reer Maka ayaa markii rasuulku xujadiisii ka hortegi waayeen ayaa waxay kaalmo u doonteen yahuud. Waxay yidhahdeen ninkii waa la hor joogsan la'yahay, nabi baan ahay buu leeyahay, idinka ahludiina wax aan nebinimadiisa ku kala ogaanno oo aan ku xujayno noo sheega. Markaasaa waxaa la leeyahay saddex walxood ayay u soo dhiibeen, saddex su'aalood. Su'aal middaanay ahaydoo can iruuxi ay dhaheen, nafka waraysta, nafta noolaha ku jirto maxay tahay, say u taal, say ku gashaa, say uga baxdaa, taa weydiiya. Tan labaad waxaad weydiisaan nin dunidan oo dhan mar qabsaday oo boqor ahaa, waa sheekadii Dulqarnayn. Saddexaad waxaad weydiisaan sheekadii ahlukahfi, waxay sheegeen ahlukahfi dhallinyaradii noocaas ee noocaasaa jiri jirtay, ka waraysta. Hadduu nebi yahay wuu idinka jawaabi, hadduu ka jawaabi waayona nabi ma ahayn, waa beenaale. Bal aathaarta qaar waxay leedahay saddexdaas su'aalood hadduu ka wada jawaabo nabi ma ah, hadduu ka wada jawaabi waayona nabi ma ah, haddii uu laba ka jawaabo mid ka jawaabi waayana waa nabi. Calaa kullin waxay ahayd marka xujo yahuud ka timid oo mushrikil carab lagu kaalmaynayey. Nacam, rabbina rasuulkiisa wuxuu u sheegay inuu yidhaahdo nafta Allah waxaan ahayn oo wax ka yaqaanba ma laha. Waa arrin aqoonteeda uu rabbi la gaar yahay.
Idinkan wax isbadayoo boodboodayana gebigiinnaba makhluuqow uunka oo dhan waxa aqoon lidinka siiyey waa wax aad iyo aad u yar weeye markii aqoonta Rabbi loo fiiriyo. Nacam, wayas'aluunaka waxay kaa waraysanayeen can xagga alruuxi nafta xaggeeda. Qul waxaad ku tiraahdaa alruuxu nafta aqoonteeda waa min amri Rabbii, waa arrin Rabbigay keliya uu iska leeyahay. Wax uun oo la wadaagay laa malaa'ig walaa mursaliin wax la wadaagay ma jiraan. Wamaa uutiitum idinkana ladinkama siinin min alcilmi aqoonta xaggeeda ladinkama siinin ilaa qaliilan in yar mooye. Waayo makhluuqa sidiisuba wax yar u yahay, tabartiisaa kooban, maskaxdiisu waa yar tahay, idan waxay qaadi kartaaba waa wax aad u yar. Idan aqoonta aad isbidaysaan wax yar waxaan ahayn ladinkama siinin waydadow. Walain shi'naa lanadhabanna biladii awxaynaa ilayka ثم لا تجد لك به علينا وكيلا إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا. Walain laamta dhaar bay u dhigan tahay, intana waa shartiyo waad u jeedaa, waa dhaar iyo sharti isla socdo. Uu leeyahay Rabbi wallaahi in haddii aan shi'naa doonno lanadhabanna waxaan la tegaynaa oon ka qaadaynaa biladii midkaan awxaynaa waxyoonnay ilayka adiga aan ku waxyoonnay, qur'aankan aan ku waxyoonnay ayaan haddaan doonno qaadaynaa. Uma kadibna haddaan kaan qaadno laa tajidu laka u heli maysid way naftaada bihi u soo celintiisu wakiilan mid kaaga wakiil noqdo calaynaa dusheen oo qur'aanka u soo celintiisa kaaga wakiil noqdaay heli maysid marka haddaan kaa qaadanno. Ilaa laakiin abqaynaahu waxaan qur'aankii u daynayn u baaqi yeelnay oon qalbigaaga ugu reebnay raxmatan naxariis daraaddeed oo min rabbika xagga rabbigaaga ka ahaatay. Inna fadlahu ixsaankiisu calayka kaana wuxuu ku ahaaday korkaaga kabiiran mid weyn. Ixsaankii galladda Rabbi kugu leeyahay waa mid aad iyo aad u weyn. Qur'aankan uu ku siiyey maqaamulmaxmuud uu ku siiyey in kaloo lasoo koobi karayn. Nacam, Rabbi intuu wuxuu ku baraarujinayaa qur'aankan qiimaha uu leeyahay iyo inuu yahay nimco weyn oo Allah uga deeqay ahlulislaam, gaar ahaan rasuulka. Wuxuu yidhi haddaan doonno waan qaadan karnaa way qur'aankan aan ku waxyoonnay qalbigaaga ku jiro waan qaadan karnaa. Bal mufasiriintu waxay leeyihiin wax alla wixii musxaf ku qoran iyo wixii qalbi dadeed ku jira oo dhan qaadi karnaa. Wixii musxaf ku qoranna waan tirtiri karnaa, wixii qalbi dadeed ku jirana waan ka saari karnaa. Idan haddii aan doonno sida ayaan yeeli karnaa. Markaasna wax kuu ciidmo oo wax kuu soo celiyo naga kaa dhiciyo heli ma heleen. Hase yeeshee waxaan kuugu daynay oo aan qur'aanka qalbigaaga uga sugnay ilaa yowmi alqiyaama, waxaan uga sugnay naxariis oo rabbigaaga kuu hayo, naxariisaan kuga daynay. Waay nimcooyinka uu Rabbi kuga nimceeyey iyo galladaha uu kuu galay intaa keliya ma ahine waa mid weyn oonan aadanaha qiimeyn karayn. Waan ku noqday wallaahi in shi'naa, haddii aan doonno lanadhabanna waan la tegaynaa biladii qur'aanka awxaynaa aan waxyoonnay oo ilayka adiga aan kuu waxyoonnay oo aad xifdisan tahay, haddaan doonno waan la tegaynaa way oon qaadi karnaa. Uma kadib haddaan kaan qaadno laa tajidu uma heleen laka linafsika naftaada uma heleen bihi qur'aanka u soo celintiisu wakiilan mid kaaga wakiil noqdo calaynaa annaga dusheenna kaaga wakiil noqdo naga kaadhiciya ma aadan heleen. Ilaa istithnaha munqatic weeye sida loo badan yahay. Laakiin abqaynaahu qur'aanka waxaan u daynin kuugu sugnay oonaan u qaadin sida aan tilmaanay Raxmatan, naxariis daraaddeed oo min rabbika ka ahaatay. Waa naxariis Rabbi uu kuuga deeqay, sidaasuu Rabbi kuugu daayey uuna kaaga qaaday. Ina fadlahu, Rabbi ixsaankiisa iyo deeqdiisu, kaana wuxuu ku ahaaday calayka korkaaga kabiiran mid weyn oo Rabbi kuga nimceeye. Qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Qul, waxaad ku dhahdaa rasuulka sharafta lahu, mushrikiintaas jaahiliinta ah, lawallaahi in ijtamacat, hadday isugu tagaan oy u kulmaan, alinsu dad iyo waljinnuba, calaa in an ya'tuu inay la yimaadaan, bimithli haada alqur'aani, qur'aankan wax la mid ah inay keenaan hadday isugu tagaan, laa ya'tuuna lama imaan karaan, isagaba iska badaaya, bimithlihi isaga oo kale, walow kaana haba ahaado bacduhum qaarkood dahiiran garab iyo kaalmaha u noqdo libacdin qaarka kale, walow haba iskaashadeen. Nacam, mucjizooyinka qur'aanka ama icjaazu alqur'aan waxbaan ka soo tataabanay heerarkii ay soo martay. Nacam, suuraddan waxaad garanaysaa inay tahay makiya. Waxaa loo sheegay, lagu tabartusay sidaa iyaga beenta u sheega onay dhaheen low nashaau laqulnaa mithla haada ay u dhaheen, ayaa lagu beeniyey, tabartooda lagu tusiyey, oo waxaa la yidhi idinka iyo jin hataa haddaad iskaashataan oo aad ku heshiisaan qur'aankan oo kale inaad keentaan, ma keeni kartaan. Haddaba waa kaasee keena weeye. Haddaba keenadii marka marba marxaladaa loo istaagay. Ya mar qur'aankan oo kale keena ahayd, marna 10 suuradood keena ahayd, marna hal suuradood keliya keenayay. Intaba waa awoodi waayeen, waay Allah waxaan ahaynoo keeni karaa maba jiraanba. Taa marka beentooda ayaa lagu tacjiizinaya, lagu tabartusinayo. Beentii sheegayeen oo lahayeen Muxamedaa samaystay, in haadaa ilaa sixrun yu'tharu, in haadaa ilaa qowlu lbashari oo ay dhahayeen, oo ay dhahayeen asaatiiru alawaliina iktatabaha fahiya tumlaa calayhi bukratan wa asiila. Wixii lagu beeninaya marka inay wax ay yihiin wax Allah ma ogiye aadanaba uunan samayn karin ayaa lagu tusay. Marka wuxuu Rabbi intuu ku yidhi haddaad isugu tagtaan jin iyo insi dhammaantii oo aad isugu gurmataan inaad qur'aankan oo kale keentaan, ma keeni kartaan. Aan ku noqonna, qul waxaad ku dhahdaa rasuulkayga sharafta lahow, mushrikiintaas waxaad ku dhahdaa, dabcan gaalo guudkeedu, lawallaahi waa dhaar, in ijtamacat, in haddii ijtamacat aad ku kulantaan ama isugu tagtaan, hadday isugu tagaan way siiqatulghaa'ibaa lagu sheegay. In ijtamacat hadday isugu tagaan ama ay ku kulmaan al-insu dad iyo waljinnu dhammaantood, calaa in an ya'tuu ay la yimaadaan bimithli haada alqur'aani qur'aankan oo kale, laa ya'tuuna lama imaan karayaan bimithlihi isaga oo kale marna lama imaan karayaan, walow kaana haba ahaado bacduhum qaarkood dahiiran garab iyo kaalmaba ha u noqdo libacdin qaarka kale si ay wax ku keeni lahaayeen. Walaqad sarafnaa linnaasi fi hada alqur'aani min kulli mathal faabaa akharu nnaasi ila kufuura وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا. نعم، قال تعالى ولقد وحادبه صرفنا إن كقد قدني وأن كعد عديني للناس ذلك أن أقعد عديني في هذا القرآن قرآن كان لحدي من كل مثل تسالك كستو Oo wax lagu tusiyaa inaan uga gedgedinnay. Fa abaa diidee akharu nnaasi dad badankii diidiyey ilaa kufuuran gaalnimo waxaanan ka hayn. Oo wa qaaluu waxay yidhaahdeen lan nu'mina weligeen ku rumayn laka kuu rumayn mayno nabinimada aad sheeganaysid xataa inta tafjura aad ka jeexdid ama aad ka dilaacisid lanaa innaga nooga dilaacisid min alardi arradu yambuucan ilbiya ama iloba jamaca aw amasena takuuna laka ay kaaga ahaato jannatun beer min nakhiilin ka kooban timir iyo wa cinabin ka kooban oo fatufajira aad ka dilaacisid alanhaara webiyaal khilaalahaa dhexdeeda aad ka dilaacisid tafjiiran dilaacin kaamila webiyaal aad ka dhex jeexdid wey. Aw amasena tusqita aad kaga soo ridid assamaa'a cirki aad kaga soo ridid calaynaa dusheenna kisafan isagoo goosimo ah ama go'yo ah kamaa zacamta sidaad hore u sheegatay. Aw amasena ta'tiya aad kala timaadad ka keentid billaahi Allah iyo waalmalaa'ikati oo isla socda qabiilan foolka fool aad nooga hor keentid. Aw amasena yakuuna laka uu kaaga ahaado oo aad ka yeelatid beytun guri min zukhrufin dahaba. Aw amasena tarqaa aad ka kortid way fi samaa samada aad jaranjar ku kortid annagoo ku egayno. Walan nu'mina weligeen rumayn mayno liruqiyika koriddaada samadan koray ah kaa rumaysan mayno xataa inta tunazila aad uga soo dejisid calaynaa korkeenna kitaaban qoraal oo naqra'uhu aan akhrinno oo noo sheegaya inaad rasuul alla tahay. Sidaa ayay yidhaahdeen. Allana rasuulkiisa wuxuu ku yidhi qul waxaad ku tiraahdaa jaahiliinta subxaana rabbi waa yaab Rabbigay ayaa nasahan ee hal kuntu anaga muwan ahaa ilaa waxaanan ka ahayn basharan dad rasuulan adeeg ahoo la soo adeejiye waxaan ahayn miyaan ahaa anug ma ilaah baan ahay intaa markaan samaynayo ma aadanaa awoodaa intaa midoona samayntooda. Nacam. Rabbi wuxuu yidhi qur'aankani waxaan ku caddaynay wax kasta oo xaqa lagu caddayn lahaa, tusaale kasta oo xaqa caddayntiisa tusayo, xujo kasta ayaan u ognay. Saa ay tahay gaalnimo waxaan ahayn dadkii diidee. Kadibna maquuladii reer Quraysh uu ku xariijiyey oy rasuulka xujooyinkan u soo bandhigeen oy dhaheen ku rumayn mayno ilaad arrimahan samaysid, nabinimadaadu keliya waxaan ku rumaynaynaa oon ku raacaynaa markaad arrimahan samaysid. Arrimaha lix weeye, markaad isku celcelisidna sagaal ay tegayaan. Arrinta hore waxa weeye ilaa aad dhulkan Maka ila biyo ee nooga dilaacisid burqanayo aanan joogsi lahayn marna aan gurayn. Arrinta labaad ilaad ka yeelatid beer xudun ah ama asenda asay dadka dhahaan oo timir iyo cinab ku yaalino webiyaal aad ka dhex jeexdid haddana. Arrinta saddexaad inaad samadda oo goosimo ah go'yaal ah inaad nagu soo ridid ood cirka nooga soo ridid. Dacayaday ku dareen waxay dhaheen kamaa zacamta sidaad adiga sheegatay. Sheegashadiis intay ku jeedaan fii qowlihi tacaala in nasha'a nakhsif bihim alarda aw nusqit calayhim kisafan min asamaa fi suurati Saba. Nacam, koowaad waxay ahayd in Maka uu ka dilaaciyo ila biyo ah. Labaad waxay ahayd beer noocaas inuu yeesho webiyaal ka jeexo. Saddexaad inuu samadii cad oo cadad ah go'yo ah ku soo tuuro. Aw ama sina afaraad waxa weeye Allah iyo malaa'igta inaad caddaan noo hor keentid oo inoo sheegaan inaad Allah ku soo diray ood rasuul alla tahay noo sheegaan. Shanaad waxa weeye ilaa aad samadan ka kortid oo haddana samada aad nooga keentid qoraal oo aan annaga akhrinno Oo sheegayo inaad adeeg Alla tahay. Intaa inaad yeeshid, waxay dhaheen marna ku rumayn mayno. Intaa in la yeelin karin way ogaayeene, diidda way waxaasoo dhan waxay doonayeen meel ay duldulaalka helaan. Aan ku noqono, walaqad waxaa dhab ah sarrafnaa, Rabbi, inaan u caddaynay oo aan u gedgedinay linnaasi dadku fii haada alqur'aani, qur'aankan dhexdii, min kulli mathalin, tusaale kasta oo wax lagu tusaaleeyo inaan uga caddaynay oon uga gedgedinay ayaa dhab ah. Fa abaa, wayse diideen, akharu nnaas, dadka badankooda. Akharu nnaas ama reer Maka ha loo jeedo ama gaalo o dhan ha loo jeedee, wuxuu yihi dadka badankooda way diideen, ilaa kafuuran, gaaloobid maahine inay xaqi qaataan way diideen oo ay rumeeyaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lan nu'mina. Lan waad garanaysaa, waa nafyu lmustaqbal, weligeen weligeen ku rumayn mayno. Haddii ay laam ku gudubto, waxaad sheegaysid kuu rumayn mayno. Hadday ba ku gudubtaana, adiga ku rumayn mayno. Yu'minu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi, taas marka iyaga rumayntooda waa inay jiraan. Haddii laam ku gudubto sida tan oo kalena, kuu rumayn mayno way sheegashadaad. Waxay dhaheen lan nu'mina, weligeen rumayn mayno, laka, adiga kuu rumayn mayno nabinimada aad sheeganaysid, xataa inta tafjura, aad ka dilaacid ood ka jeexdid, lanaa, annaga aad nooga dilaacisid, min alardi, dhulka Maka, yanbuucan. Yanbuuc asalkiisa waa mufrad, laakiin wuxuu qaadan karaa bay dhaheen macno jamac, il ilaad nooga dilaacisid ama ilo inaad nooga dilaacisid. Sidaa awgeed mufasiriinta qaar jamcay ka cabiraan, qaarna mufrad ay ka cabiraan, waayo lafdiga asalkiisa waa mufrado, jamaciisa qur'aankaad ku aragtay yanaabiica. Marka ilaad ilo ama il biyo ah durdura. Yanbuuc waxaa la dhahaa bay leeyihiin waa isha qulqusho oo aan marna joogsanayn. Aw amasena takuuna laka, ay kaaga sugnaatood ka yeelatid, jannatun, beer oo min nakhiilin, timar iyo wa cinabin ah, timar iyo cinab ama zabiib ah, oo fatufajira, aad kaga dilaacisid, alanhaara, webiyaan, khilaalahaa, beertaa dhexdeeda, tafjiiran, ka dilaacitaan weyn aad ka dilaacisid oo webiyaal aad ka jeexdid way beerta dhexdeeda. Aw amasena tusqita, aad kaga soo ridid way, assamaa'a, cirkii aad kaga soo ridid, calaynaa, korkeenna, kisafan, xaaluu yahay goosimo, kamaa zacamta, sidaad sheegatay. Waa beentooda, rasuul ma sheeganin, Allah yidhi warkaa. Aw amasena ta'tiya, aad kala timaadid ood ka keentid, billaahi, Allah, iyo walmalaa'ikati aad kaga keentid, qabiilan, caddaan, fool ka fool aad kaga keentid. Aw amasena yakuuna laka, uu kaaga sugnaadood ka yeelatid, beytun, guri oo min zukhrufin, dahaba. Gaal ilay adduunyo unbuu yaqaanaa, adduunyo unbaa qiimo la leh. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Idan guri dahab ah la qiimo badan ayaga aad ka yeelatid bay dhaheen, guri oo min zukhrufin dahaba. Aw amasena xataa tarqaa, ilaad ka kortid wey, fi samaa'i, samadan, bisullamin, jaranjar aad ku kortid. Walan nu'mina, waxay ku dareen fiili, walan nu'mina, rumayn mayno, kuu rumayn mayno, liruqiyika, koritaankaaga oo waa koray aadna tiraahdo, kuu rumayn mayno, xataa inta tunazila, aad kaga soo dejisid, calaynaa, dusheenna, kitaaban, qoraal oo naqra'uhu, aan akhrinno, oon annaga nafteenna akhrinno, oo nabi waa rasuul Alla waaye na dhahayo, ilaad samada nooga keentid. Nacam. Allana wuxuu ku yidhi rasuulkiisa, qul, waxaad ku tiraahdaa rasuulka sharafta lahow, subxaana Rabbii. Subxaan waa kelimatu tanziih, waxaana waa loo adeegsadaa tacajub. Subxaana Rabbii, waa yaab, Rabbigay ayaa nasahane. Hal kuntu, su-aasha macnaheeda maa kuntu mihi, waa nafyi, maa kuntu ma ihi anuga ilaa waxaanan ahayn basharan, dad baan ahay.
Dad baan ahay, ilaah ma ihi dad kale, laakiin rasuulan ahaan ahay la soo adeejiyey oo Rabbi soo adeejiyey, intaasaan dadka dheerahay. Wama manaca annaasa an yu'minuu id jaa'ahum alhudaa ila an qaaluu abacatha allahu basharan rasuula qul low kana fi lardi malaa'ikatu yamshuuna mutma'iniina lanazalna calayhim min alsamaa'i malakan rasuula qul kafaa billahi shahiidan baynii wa baynakum inahu kana bicibaadihi khabiiran basiira. Nacam. Wamaa manaca, ma ka reebin way, annaas, dadka kama reebin, an yu'minuu, in ay rumeeyaan xaqii, id markii jaa'ahum uu u yimid alhudaa hanuunku, inay rumeeyaan uma diidin, ilaa aanan ahayn an qaaluu, inay yidhaahdeen abacatha allaahu, allama wuxuu soo saaray rasuulan adeeg oo basharan dad ah, malagba sooma dirine ma daduu soo diray oo rasuulkiisnimo u soo dirsaday inay yidhaahdeen oo la yaabeen. Qul waxaad ku dhahdaa low kaana hadday ku sugnaan lahaayeen fil ardi arada dhexdeeda malaa'ikatun hadday ku sugnaan lahaayeen yamshuuna ku lugeeya oo ku dhex socdaye mutma'iniina xasiloonoo deggan oy deegaan u tahay hadday jiri lahaayeen lanazalnaa waxaan uga soo dejin lahayn way calayhim dushooda min asamaa'i cirka waxaan uga soo dejin lahayn rasuulan oo malakan ah. Waxa dhulka degan hadday malaa'ig yihiin rasuul malag ahaan soo diri lahayn, laakiin hadda dhulka yaa degan? Hadda dhulka dadaa degan. Idan malag haddii loo soo diro ma afgaranayaan, isna ma afgaranayo, mana isdabeeca garanayaan. Bashar oo iyaga la dabci ah, wixii ayaga dhibayaan, wixii isaga iyaga ay dheefinayaan, afkooda yaqaano, dabcigooda yaqaano ayaa loo soo diray si uu wax uga dhaadhiciyo. Laakiin waxaan ay sheeganayaan waxaan caqli gelayni wey. Qul waxaad ku tiraahdaa kafaa waxaa ku filan billaah, Allah ayaa ugu filan shahiidan markhaati baynii aniga iyo wa baynakum idinku dhexdeennu markhaati Allah ugu filan. Innahu isagu khabiirun alla ku xeel dheer wey, basiiran arka weeye bicibaadihi addoommadiisa. Alla wuxuu yahay addoommadiisa arrintooda mid aqoon dheeraad u leh oo arko aan waxba uga qarsoonayn. Nacam, dadka waxa u diiday inay xaqa rumeeyaan waa fikirkaas qaldan oo ah alla hadduu wax soo diraayo malag uu soo diraayo mooye dad sooma diro. Waa qowmi Saalix hadalkii ay ku dhawaaqeen, abasharun yahduunana. Idan waa isku ilay fikir, gaalada waa isku wada fikir, macallinkooda halla Ibliis. Waa tii Rabbi fii suurati Daariyaat uu ku sheegay rasuul uma imaanin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun atawaasaw bihi. Ma isu dardaarmeen? Ma isa soo gaareen warkaa isu sheegeen? May, bal hum qowmun taaquun. Waxaa kulmiyey atuqyaan, macallimkooda hal ahaa. Nacam, ku noqonay wamaa manaca kama reebin way annaasa dadku kama reebin way an yu'minuu inay rumeeyaan alhudaa waxyigii hanuunka ahay u yimid id markii jaa'ahum uu u yimid alhudaa hanuunku inay rumeeyaan uma diidin ilaa aanaan ahayn qowluhum hadalkoodan fikirkan ay qabeen way ku dhawaaqeen an qaaluu inay dhaheen abacatha allaahu. Su'aashooda macnaheeda waa diidmo la yaab wey. Abacatha allaahu, allama wuxuu soo saari oo soo dirayaa basharan dad miyo rasuulan rasuulnimo u soo diraya? Ama bacatha mafcuulkeeda rasuulan ka dhig sidii horan yeelnay. Allama wuxuu soo dirayaa rasuulan adeeg oo basharan ohoo dad ah oo aanba malaa'ig ahayn. Inay fikirkaas qabaan oo saa ku dhawaaqeen way waxa u diiday xaqii markuu u yimid inay hanuunkii raacaan. Qul waxaad ku tiraahdaa ku xujee low kaana hadday ku sugnaan lahaayeen fil ardi arada dhexdeeda hadday ku sugnaan lahaayeen oy deganaan lahaayeen malaa'ikatun malaa'igtaasoo yamshuuna arada dhexdeeda ku lugay sidaad uga lugaysaan. Malaa'ig leema lugayso waa buubtaaye. Malaa'ig haddii dhulka joogi lahayd oo sidaad dhulka uga lugaysaan ay uga lugayn lahaayeen Mutma'iniina ay yihiin haddana kuwa xasiloon oo degan, kuwa meeshaba degan oy deegaan u tahayba hadday yiraan, lanazalnaa waxaan uga soo dejin lahayn way calayhim dushooda min asamaa'i cirka waxaan uga soo dejin lahayn rasuulan ayaan u soo dejin lahayn. Malaa'ig xaggee ba jirtaa? Cirkaa jirtaa. Halkaasaan uga keeni lahay rasuul oo malakan oo malaa'ig ah oonan bashar ahayn. Haddase arrada malaa'ig ma degana, basharaa degan. Sidaasay munaasib ku tahay in bashar loo soo diro. Qul waxaad ku tiraahdaa, ilay gar ma qaadanayaan. Haddaba haddii aad xaqii diideen, xujadii oo ooganna aad inkiraysaan, Allah ayaa marag noogu filan. Allah marag nooga filan inaan rasuulkii ahay oon xaqa idiin caddeeyey oon xujadii idin tusay oo aad diideen ood ku kufriseen. Allah maragayga ah, maragna Allah nooga filan. Bilaahi lafduljalaalaha faacil weeye, faacilkii oo ba dheeraad ay gasho wey. Qul kafaa billaahi, Allah ayaa ugu filan wey, baynii wa baynakum, aniga iyo adinka waxa dhexdeena, shahiidan markhaati asaa uga filan. Nacam, macallimiintu waxay dhihi jireen kafaa oo shahiidan soo horreyso awal unay ugu jirta, aakhir waxaa ka soo horreysa ay dhaheen baynii wa baynakum shahiidanaa dambaysa, matanaa u dambaysa, Allahu aclam. Nacam, inahu rabbi kaana wuxuu ahaaday, waay Allaha nooga filan maragto waxa weeye alla ah khabiiran kii ku xeel dheer, basiiran haddanaba arko bicibaadihi addoommadiis. Kaas ayaa marag nooga filan, hana deeqdowta. Waman yahdi illaahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajid lahum awliyaaa min duunih wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumyan wabukman wasumma ma'waahum jahannam kulamaa khabat zidnaahum saciira dalika jazaa'uhum biannahum kafaruu biaayaatina waqaaluu aidaa kunna cidaaman warufaatan aina lamabcuuثuuna khalqan jadiida awalam yarow ana allaha aladii khalaqa asamaawaati waalarda qaadirun cala an yakhluqa milahum wajacala lahum ajalan laa rayba fiihi faaba alظaalimuuna ila kufuura. Waman ruuxii yahdi illaahu rabbi u hanuuniyo oo xaqa tusiyay, fa huwa isaga unbaa ah almuhtadii hanuunsano, isaga unbaa hanuunsano ah. Waman ruuxii yudlilhu rabbi u baadiyeeyo, falan tajida u heli kari maysid caaqilow ama rasuulow, lahum ku heli maysid awliyaa'a kuwa u gargaaro oo baadidaas ka soo celiyo oo min duunihi rabbi ka soo haray. Wanaxshuruhum waxaan ku soo kulminaynaa yowma alqiyaama, qiyaamaha waxaan ku soo kulminaynaa mujrimiintaas calaa wujuuhihim iyagoo wejiyadooda ku socdo, maashiina calaa wujuuhihim iyagoo wejiyadooda ku socdo siday lugaha maanta uga socdaan, cumyan ah kuwa indhala aan waxba arkayn, wa bukman kuwa afla oonan hadli karayn, wa summan kuwa dhagala oon wax maqli karayn. Iyagoo sidaa ah wejiga ku socdo ayaan keenaynaa. Ma'waahum hooygooguna jahannamo weeye, lama horaankooda waa halkaa. Kullamaa mar kasta oo khabat ay danto ama ay dibacdo hoos u dhacdae, zidnaahum waxaan u kordhinnaa saciiran horin baan u kordhinnaa. Daalika kaas jazaa'uhum waa abaalkood. Maxay ku mutaysteen? Bisababi annahum kafaruu biaayaatina, aayaadkeenna inay ku kufriyeen oo waqaaluu ay yidhaahdeen iyagoo aakharadaba inkirsan, aidaa ma markaan kunnaa noqonno cidaaman lafo iyo warufaatan burbura, a innaa ma annaga lamabcuuhuuna ah kuwa lagu soo bixinayo khalqan abuuritaan jadiidan cusub ah. Inay sidaa yidhaahdeen ayaan cadaabtaasi ugu abaalinay. Ee awalam yarow, warsow ma oga way baasku dhacyahu, ana allaha inuu yahay aladii allihii khalaqa asamaawaati waalarda, allihii samadaha iyo dhulkan abuuray, qaadirun inuu ku yahay Calaa an yakhluqa, inuu abuuro, mithlahum, iyaga oo kale, iyaga xunka oo duqsiga oo yaryarka ah. La khalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi annaas, ahum ashaddu khalqan am asamaa? Allihii kuwa waaweyn abuuray iyaga oo kale inuu abuuro soo ma awoodo? Oo wajacala lahum, uu u yeelo, ajalan, madal ama muddo, laa rayba, shaki unan ku sugneen, fiihi, madasha imaanshaheed ama waqtiga imaanshihiisu. Fa abaa, diideen, aldaalimuun, gaalo way diideen, ilaa kufuuran, gaalnimo waxaanan ka ahayn. Nacam, waxaa hanuunsan ruuxii Alle hanuun waafajiyo. Ruuxii Alle hanuunka waafajiyo unbaa hanuuna, kaa unbaa hanuunsana ah. Miduu Allah baadiyeeyeyna wax u gargaari karo oo baadida uga gargaari karo oo xaqa ku hanuunin karo ama ku hagi karo malaha. Nacam, Rabbi wuxuu yidhi qiyaamaha waxaan ku keenaynaa, maadaama ay adduunyadan xaqii iska indha tireen, qiyaamaha waxaan ku keenaynaa iyagoo horta marka ugu horreyso wejiga ku socdo. Yowma yusxabuuna calaa wujuuhihim, yowma yusxabuuna calaa wujuuhihim fi nnaar. Maalinkaas maxaa lagu jiidayaa? Wejiga. Idan wejigan ay ku socdaan khiyaarkooda ma ahine, waa lagu jiidahayaa. Inta gafmega loo tuuro, afka dhulka loo dhigo, ayay malaa'igta lugaha qabani, ayagoo saa u jiifo, afgembu u jiibay qabani lugaha, waa jiidi. Marka dhulka intay ku jiidayaan, wejiga ay dhulka ku jiidayaan ay ku socdaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mar la weydiiyey see qiyaamaha wejigooda looga socodsiinaya, wuxuu ku jawaabay: allihii adduunyadan lugahooda ku socodsiiyey qaadirun calaa an yumashiyahum biwujuuhihim, calaa wujuuhihim, wuxuu awood u leeyahay maalinkan inuu wejiyadooda ku socodsiiyo. Idan iyagoo haddana indhala oo dhagala oo aan hadli karin oo sidaas wejigooda ku socdo lagu jiiday ayaa la keenaya. Nacam, Rabbi suuratu Taha waxaan ku arki doonaa Rabbi oo noo sheegay ninkii adduunyadan qur'aankani iska indha tiro aakharaha in indhala-aan lagu keenay. Waman acrada can dikri, duniyada maanta intay ka joogtaa qur'aan. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan. Adduunyada cabsi joogtaa lagu jira, cabsi joogta ah. Kuwa adduunyada hubkii uga darra haysto, dhufeesyadii uga adkaa samaystay, ayaa waxay ku dhahayaan: war nimankii ah soo socod, kuwii afka duubna waa wax intee ah, waa ilmo masaakiin oo duur ku dhuumana ayaga. Marka argagax Ilaahay qalbiga u geliyey, cabsi joogta ay ku noolaanayaan. Idan adduunyadana sidaasay uga noolaanayaan maciishatan danka, ciqaabta aakhirana kaba darano, waa kan indhalaan lagu soo saaray. Waa qur'aanka ka nooga sheegay cabashadooda: rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Idan qiyaamaha sidaasaan ku keenaynaa, waxayna ku mutaysteen siday xaqa iskaga indhatiri jireen oynan u maqli karaynin, oy maqalkiisa u nacayeen, ku dhawaaqidiisa ay u diidayeen, ayaan intaba u tirnay. Aayaddan ku noqday: waman, ruuxuu, yahdi illaahu, Rabbi hanuuniyo, ruuxii Allah uu hanuuniyo, fa huwa, isaga ayaa ah, almuhtadii, hanuunsana waa isaga, wax kale ma hanuuni karayaan. Waman yudlil, ruuxii uu Rabbi baadiyeeyo, falan tajida lahum, u heli maysid, dadka jamaca laga dhigay u heli maysid, awliyaa'a, kuwa u gargaaro, gargaarto u heli maysid oo min duunihi Rabbi ka soo haray oo u gargaaro hanuuniyo heli maysid. Ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kullu aaya, mucjizo kasta haddii loo keeno. Nacam, wanaxshuruhum, buu Rabbi, waxaan ku soo kulminaynaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Maxsharkii waxaa lagu keenayaa maashiina, iyagoo ku socdo ama lagu jiidayo, way calaa wujuuhihim, wejiyadooda korkooda lagu jiidayo ama ku socdo, cumyan xaal ay yihiin kuwa indhala, wa bukman ay yihiin kuwa afla oon hadli karayn, wa summan xaal ay yihiin kuwa dhagal oon waxba maqli karayn. Ma'waahum, kan waa fagaarihii qiyaamaha, Waa halkii maxkamadda lagu oogayo, uunka loo kala saaray, loo kala xukumay, qolo waliba halkay mutaysanaysa ee mudneed looga diray. Kuwan inta markii laga diro, intee loo diray? Jahannam. Ma'waahum hoygooga oo ay u dhaafayaan maxsharkaas, bankaas, jahannamo wey. Jahannamo intay ku jiraan, mar kasta oo holaceedii isdhimo oo dikaankiisii hoos u dibco, waa loo shidaya, haddana horena looga daraya. Kullamaa mar kasta oo khabat ay danto, sideed horta u dami mayso, laakiin marbaa holaceedii dibcaa hoos u dhacaa. Mar kasta oo ay dibacdo oo holaceedii yaraado, zidnaahum, Rabbi wuxuu yidhi waxaan u kordhinaa saciiran, horin ayaan u kordhinaa. Shid damba dib baa loo shida haddana. Daalika kaasi waa kee Rabbiyow wejigooda iyagoo lagu keeno ku socdo, indhaha oo la tiro, dhagaha oo la tiro, hadalka oo la tiro, iyo jahannamo ay ku waaraan oo markay hoos u yara dhacdaba holon kale looga daray ayaa jazaa'uhum abaalkooda ah. Sababteedan waxaa weeye biannahum iyaga kafaruu inay ku kufriyeen biaayaatina, aayaadkeena inay diideen rumayntooda oo ay ku kufriyeen sababteeda weeye waxaa arrintaasi abaal looga dhigay. Nacam, wa qaaluu, aayaadkay diideen doodanay haddana ku sii dareen oo wa qaaluu ay u yidhaahdeen aidaa kunnaa, markii aan noqonno cidaaman lafo, intaan dhimanno kala gurguranno, hilbihii baaba'aan, dhicaankii baaba'o, lafo keliya aan noqonno, kaba daran rufaatan haddana burbur oo jajab aan noqonno, a innaa ma annaga ayaa lamabcuuhuuna nagula soo kuwa lagu soo saaray ah khalqan abuuritaan jadiidan oo cusub, dib abuuritaan miyaa hadda nagula soo saaraya? Awalam yarow, Rabbi wuxuu yidhi war sooma oga, sooma oga ana Allaha inuu yahay aladii khalaqa asamaawaati waalarda, allihii samadaha iyo dhulkan abuuray, qaadirun inuu ku yahay sooma garanayaan wey. Allihii samadahan iyo dhulkan abuuray qaadirun inuu ku yahay mid awoodo calaa an yakhluqa in uu abuuro mithlahum iyaga oo kale. Nacam, fii suurati Yaasiin aakhirkeeda waa tii lagu sheegay markay dhaheen man yuxyi alcidaama wa hiya ramiim, jawaabtii waxay ahayd yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara. Fii suurati Ruum sida oo kale waa allihii mar hore abuurka bilaabay, uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayhi. Waay waxa samayntooda hore oo aad waxaad uga dayatood ku fiirsato aanan lahayn ayaa ka dhib badan waxaad hore u aragtay dib u soo samayntooda, xataa caqli ma laha. Marka sooma oga way Allahan samadaha iyo dhulka abuuray qaadir inuu yahay mid kalo calaa an yakhluqa inuu abuuro mithlahum iyaga oo kale, oo wajacala lahum uu u yeelo ajalan muddo oo cumrigoodu ku eg yahay, adduunyadu ku eg tahay oo la rogi doono, muddadaasoo laa rayba aanan shaki ku sugnayn wey fiihi inay imaanayso, madashaas u yeelay. Marka laba arrimoodaa la isku cadfay, inuu abuuri karo iyaga oo kale, muddo iyo waqtina uu yeeli karo oo cumrigooda ama adduunyadooda ay ku eg tahay. Kitaabkan oo Tafsiiru lmuyasar oo culammada dhowrka iskuga tagan ay qoreen, jumladan wajacala lahum wuxuu ka dhigay inay taa ka go'an tahay oo aynan ku cadfaneen, oo waqad jacala xaaloo ka dhigay. Waxay noqonaysaa marka Allah soo ma awoodo inuu iyaga oo kale abuuro, walxaalu qad jacala lahum wuxuuba u yeelay ajalan. Tafsiirkaas anigu meel hadda gacan siiso ma arkin. Hadday saa jiri lahayd xataa musxafka waxbaa ka muuqan lahaa. Calaa kullin halkaasuu maray, laakiin waa macno aan mumkin ah, aan la fogaysanayn. Idan waawgan oo wajacala ah, waawgana waawulcadfi aanan ahayn oo waawulxaal noqonaya.
Marka Allah sooma awoodo inuu iyaga oo kale abuuro, waaba u sameeyey wey, muddo buu u yeelay. Walxaalu qad jacala lahum uu u yeelay ajalan buu u yeelay madal oo aynan ka gudbi karin oo ay ku ekaanayaan, ajashaasoo laa rayba fiihi aan shaki lahayn fii ityaaniha inay timaado. Nacam, inta kale laakiin waxay ka dhigeen waawalcatfi, oo waxay noqonaysaa laba arrimood soo Rabbi ma awoodo inuu abuuro iyaga oo kale oo haddana u sii yeelo waqti ay ku eg yihiin. Wajacala lahum uu u yeelo ajalan waqti ama madal laa rayba fiihi imaanshihiisa oon shaki lahaynoo laazim imaanaya. Fa abaa way diideen addaalimuun, gaalo way diideen, ilaa kufuuran waxaan gaalnimo ahayn diideen, xaqii qaadan diideen. Qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati rabbii idan laamsaktum khashyata alinfaaq wa kaana alinsaanu qatuura. Qul waxaad ku dhahdaa mushrikiinta, low haddaad antum idinku tamlikuuna aad hanan lahaydeen khazaa'ina raxmata Rabbii, raxmati Rabbii, naxariista Rabbigay haddaad hanan lahaydeen oo idinka gacanta idin geli lahayd, idan markaa la amsaktum waad reeban lahaydeen, dadka kale waad ka reeban lahaydeen. Maxaa? Khashyata alinfaaqi, dhammaansho ay dhammaato, ama khashyata alfaqri, faqiirnimo ka baqitaan ayaad u reeban lahaydeen way deeqdii Allah. Am lahum nasiibun min almulki faidan laa yu'tuuna annaasa naqiiran, qadarkiisa xataa dadka ma siiyeen. Nacam. Wa kaana alinsaanu, Rabbi wuxuu yidhi insaanku dabcigiisuba qatuuran weeye, qaduuc wey, waa bakhayl xun. Intuu Islaam iyo iimaan barbaariyey maahane, iimaanka qofka dabcigiisa hore waa bedelaa, barbaarin gaar ahuu siiya. Nacam. Dad yahow, haddii naxariista Allah dhammaanteed keedaheeda ladiin dhiibi lahaa, khasnadaheedii istooradeedii idinka gacanta ladiin gelin lahaa, waad reeban lahaydeen ood ku bakhiili lahaydeen, idinkoo ka baqayo inay dhammaato ood wax kale waydaan ood faqri idinku dhaco. Waxaadan yaab u lahayn insaanka tabcigiisuba waa bakhayl, inuu iimaan barbaariyo waa gooniye. Qul ku dheh way rasuulkayga sharafta lahow, antum idinku low tamlikuuna haddaad hanan lahaydeen. Low intay gelaysaa jumlada ficilka ah tamlikuun, antum idinku low tamlikuuna haddaad hanan lahaydeen khazaa'ina raxmati rabbi, naxariista Rabbigay keedyaheedu, haddii ay tahay naxariis adduunya, roobka iyo caafimaadka iyo risqiga iyo wax dhan, ama mid aakhira haddii ahaan lahayd, low aad idinka hanan lahaydeen, idan markaas la waad reeban lahaydeen, waad ceshan laheedeen, Khashyata waa mafcuulun liajlihi, Khashyata alinfaaqi, dhammaansho aad ka baqaysaan, baqitaan aad ka baqaysaan inay dhammaato, ayaad u reeban lahaydeen, cidna wax kamaadan siiyeen.
Idan markaas waad reeban lahaydeen, waad ceshan laheedeen. Khashyata waa mafcuulun liajlihi. Khashyata alinfaaqi, dhammaansho aad ka baqaysaan, baqitaan aad ka baqaysaan inay dhammaato, ayaad u reeban lahaydeen, Cidna wax kamaadan siiyeen.
Wa kaana wuxuu ahaaday alinsaanu dabcigiisuba dabcigiisuba qatuuran bakhiil weeye, qaduuc weeye, qaduuc weeye, oo wax ku dheganoon wax bixin.
Wa kaana wuxuu ahaaday alinsaanu qatuuran bakhiil weeye, oo wax ku dheganoon wax bixin,
ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا.
ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا.
قال لقد علمت ما إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا.
قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا.
فأراد أن يستفزهم فأغرقناه ومن معه جميعا.
فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا.
وقلنا من بعده
وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض وعد الآخرة فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا.
اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا. نعم. ولقد وحادبه آتينا inaan siinay موسى نبي موسى تسع آيات sagaal mucjizadood oo bayinaatin oon qarsoonayn, Fas'al haddaba weydii rasuulkayga sharafta lahu bani Israa'iila ayagoo nabigooda ahaaye weydii, Weydiinta ma aha, su'aalu cilmi ma aha, su'aal wax uga baranayo ma aha,
نعم. ولقد waxaa آتينا inaan siinay موسى تسع آيات sagaal mucjizadood oo bayinaatin oo cad cad oon qarsoonayn. Fas'al haddaba weydii rasuulkayga sharafta lahu bani Israa'iila ayagoo nabigooda ahaaye weydii. Weydiinta ma aha su'aalu cilmi ma aha, su'aal wax uga baranayo ma aha.
Waa su'aalu iqraar, Ayagaa kuu qiraya,
Waa su'aalu iqraar. Ayagaa kuu qiraya.
Id markii jaa'ahum jaa'ahum uu u yimid, uu u yimid waa maxay?
Id markii Uu u yimid waa maxay?
Nabi Muuse markuu u yimid, Oo faqaala fircawnu, Fircawn uu lahu, Nabi Muuse ku yidhi, innii anigu, Fircawn haddaan ahay uu leeyahay, la adunnuka, waxaan kuu malaynayaa Muusa, Muuse waxaan kuu malaynayaa, masxuuran inaad tahay mid la sixray, Ama siduu meel kale u yidhi, saaxiran inaad tahay, Ina hada la saaxirun caliim, soo may dhihin?
Nabi Muuse markuu u yimid. Oo faqaala fircawnu, Fircawn uu lahu, innii Fircawn haddaan ahay uu leeyahay, La adunnuka, waxaan kuu malaynayaa Muusa, Muuse waxaan kuu malaynayaa masxuuran inaad tahay mid la sixray. Ama siduu meel kale u yidhi, saaxiran inaad tahay. Ina hada la saaxirun caliim, soo may dhihin?
Oo marka sartan ismu mafcuulka ismu mafcuulka Qaala uu yidhi, Nabi Muuse, Nabi Muuse, laqad waxaa dhaba, calimta inaad og tahay, maa anzala inuusan soo dejinin, haaulaa'i mucjizooyinkan, inuusan soo dejinin, ilaa waxaanan ka ahayn, samaawaati waalard,
Oo marka sartan ismu mafcuulka isma faacil looga jeedo. Qaala uu yidhi asna laqad waxaa dhaba, calimta inaad og tahay, Fircoonow, Fircoonow, maa anzala inuusan soo dejinin, haaulaa'i alaayaat, mucjizooyinkan, inuusan soo dejinin, ilaa waxaanan ka ahayn rabu samaawaati waalard.
Allah waxaan ahayn inuu soo dejinin soo dejinin dhab baad u og tahay.
Allah waxaan ahayn inuu soo dejinin, dhab baad u og tahay. Basaa'ira xaal ay yihiin, kuwa aragsiyo wax tusiyo,
Basaa'ira xaal ay yihiin, kuwa aragsiyo wax tusiyo. Dadkay waxay aragsiinayaan ama tusayaan, runta Nabi Muuse, Wa innii anuguse, la adunnuka, waxaan kugu hubaa, yaa Fircoonow, mahbuuran inaad tahay mid la halaago,
Dadkay waxay aragsiinayaan ama tusayaan runta Nabi Muuse. Wa innii anuguse, la adunnuka, waxaan kugu hubaa, yaa Fircoonow, mahbuuran inaad tahay mid la halaago.
Nacam, oo dannaha, malana waa noqdaa, yaqiinna waa noqdaa, Sidaa awgeed mufasiriinta mala iskaga fasireen, qaarna yaqiinay ku fasireen, Nabiyullaahi Muusa waa ogaa Fircawn aakhirkiisa in la halaago.
Nacam, oo dannaha, malana waa noqdaa, yaqiinna waa noqdaa. Sidaa awgeed mufasiriinta qaar mala iskaga fasireen, qaarna yaqiinay ku fasireen. Nabiyullaahi Muusa waa ogaa Fircawn aakhirkiisa in la halaago.
Waa loo waxyooday, waa loo waxyooday. Kow kow.
Fa araada, fa araada, ma dhammaanin sheekadu.
Ma dhammaanin sheekadu, Fa araada wuxuu damcay ama doonay Fircawn, markay xujadii ku ooganto iska xajin waaye, an yastafizahum, inuu ka didiyo, ka eriyo, Nabi Muuse iyo reer banu Israa'iilka la jiro, min alardi, dhulka, dhulka, dhulka Masar, inuu ka fiijiyo, ka eriyo, ayuu damcay.
Fa araada wuxuu damcay ama doonay Fircawn, markay xujadii ku ooganto iska xajin waaye, an yastafizahum, inuu ka didiyo, ka eriyo, Nabi Muuse iyo reer banu Israa'iilka la jiro, min alardi, dhulka Masar, inuu ka fiijiyo, ka eriyo, ayuu damcay, Rabbi baa awoodiisa soo dhexgeliyey, Wuxuu yidhi fa agraqnaahu, waan maashaynay, isaga iyo waman inta macahu la jirkiisa, jamiican dhammaantood, Waqulnaa waxaan ku nidhi, min bacdihi isaga gadaashii, libanii Israa'iila, reer banu Israa'iilkii dhulka laga eryoonay, xoogga loo sheeganay, waxaan ku nidhi uskunuu daga, alarda, alarda, Faidaa jaa'a markuu yimaado, wacdu alaakhira, ballankii aakhiro, yaboohii aakhire inay imaanayso, markuu yimaado la gaaro aakhiro, ji'naa waan keenaynaa, bikum idinku waan idin keenaynaa, lafiifan idinkoo isku duuban, Lafidda waa taqaanaa, lafa, idinkoo isku duuban, adinkii cadowgiina dhammaan waan idin keenaynaa qiyaamo.
Rabbi baa awoodiisa soo dhexgeliyey. Wuxuu yidhi fa agraqnaahu, waan maashaynay, isaga iyo waman inta macahu la jirkiisa, jamiican dhammaantood. Waqulnaa waxaan ku nidhi, min bacdihi isaga gadaashii, libanii Israa'iila, reer banu Israa'iilkii dhulka laga eryoonay, xoogga loo sheeganay, waxaan ku nidhi uskunuu daga, dhulka dega, dhulka dega. Faidaa jaa'a markuu yimaado, wacdu alaakhira, ballankii aakhiro, yaboohii aakhire inay imaanayso, markuu yimaado la gaaro aakhiro, ji'naa waan keenaynaa, bikum idinku waan idin keenaynaa, lafiifan idinkoo isku duuban. Lafidda waa taqaanaa, lafa, idinkoo isku duuban, adinkii cadowgiina dhammaan waan idin keenaynaa way qiyaamo. Nacam, nacam. Nabi Muuse sagaalka mucjizo la siiyey,
Nabi Muuse sagaalka mucjizo la siiyey,
shan, toddoba horta waa muwaafaq, waa la isku raacsan yahay, waa la isku raacsan yahay.
shan, toddoba horta waa muwaafaq,
Gacantii, iyo ushi, iyo shantii suuratul Acraaf lagu sheegay,
gacantii iyo ushi, iyo shantii suuratul Acraaf lagu sheegay.
Faarsalnaa calayhim, الطوفان, والجراد, والقمل, والضفادع Shantaas hal meelaa lagu sheegay,
faarsalnaa calayhim الطوفان والجراد والضفادع والدم. shantaas hal meelaa lagu sheegay.
Labana waa kuwan kaba waaweynba, Toddoba halkaa wey, tan sideedaad iyo tan sagaalaad kuway kala yihiin, Xoogaa hadalladood waa kala, Qaar waxay ka dhigeen, attamsu,
Labana waa kuwan kaba uwa waaweyn. Toddoba halkaa tan sideedaad iyo tan sagaalaad kuway kala yihiin. Xoogaa hadalladood waa kala. Qaar waxay ka dhigeen attamsu,
tirtirkii oo Nabi Muuse habaarkiisii lagu tirtiray, Markii uu yidhi rabbana tmis, calaa amwaalihim, washdud calaa quluubihim, falaa yu'minuu, Tamsigii baa lagu sameeyey, iimaankii baa laga sameeyey, iimaankii waa laga xiray.
tirtirkii oo Nabi Muuse habaarkiisii lagu tirtiray. Markii uu yidhi rabbana tmis calaa amwaalihim, washdud calaa quluubihim, falaa yu'minuu. Tamsigii baa lagu xiray. Waa kii Fircawn nafta markay qabatay yidhi, aamantu آمنت أنه لا آمنت به بنو إسرائيل.
Waa kii Fircawn nafta markay qabatay yidhi, أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل. looga jawaab الآن، وقد عصيت قبل، وكنت من المفسدين، Lagama yeeleen, Idan taas waxay ka dhigeen middo,
looga jawaab الآن، وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. lagama yeeleen. Idan taas waxay ka dhigeen middo.
Nacam.
Qaarna waxay ka dhigeen, midood waxa weeye abaarihii lagu sallitay, asinuun.
Qaarna waxay ka dhigeen midood waxa weeye abaarihii lagu sallitay, asinuun. Tan sagaalaadna waxay ka dhigeen naqsu thamaraat, Ilaa abaar hadday dhacaan, maxay keenayaan?
Tan sagaalaadna waxay ka dhigeen naqsu thamaraat. Ilaa abaar hadday dhacaan, Wax soo saarkii oo isdhimo
Maxay keenayaan? Wax soo saarkii oo isdhimo yaraado. Calaa kullin toddobadaas waa cad yihiin, ama labada kale waa u kala duwan yihiin, Shantan hal aayad lagu sheegay, iyo labadan ugu waaweyn waa cad yihiin, waa la isku raacsan yahay, Labada kale se way u kala duwan yihiin,
Calaa kullin toddobadaas waa cad yihiin, ama labada kale waa u kala duwan yihiin. Shantan hal aayad lagu sheegay, iyo labadan ugu waaweyn waa cad yihiin, waa la isku raacsan yahay. Labada kale se way u kala duwan yihiin.
Idan Nabi Muuse qisadiis meelo badan qur'aanka uga imaatay, yaanan ku daahin aan ka soconno.
Idan Nabi Muuse qisadiis meelo badan ee Qur'aanka uga imaatay.
Walaqad waxaa dhaba, aataynaa inaan siinay buu Rabbi Muusa, Nabi Muuse inaan siinay, tisca aayaatin, sagaal mucjizadood oo bayinaatin oonaan qarsooneen oon dood qabin, Ee fas'al, haddaba warayso, bani Israa'iila, waa culamadooda kuwooda soo muslimay, reer Banu Israa'iil weydii, id markii jaa'ahum uu u yimid Nabi Muusa, oo faqaala uu yidhi Fircawnu, Nabi Muuse markuu yimid, oo Fircawn u yimid, Fircawna hadalkaanii, faqaala wuxuu yidhi Fircawn, lahu limuusa wuxuu ku yidhi, innii anigu la adunnuka waxaan kugu malaynayaa yaa Muusa, Muusow, inaad tahay masxuuran, mid la sixray maankiisi maskaxdiisa ay maqan tahay.
Yaanan ku daahin aan ka soconno. Walaqad waxaa dhaba aataynaa inaan siinay buu Rabbi Muusa, Nabi Muuse inaan siinay tisca aayaatin, sagaal mucjizadood oo bayinaatin oo cadcad oonaan qarsooneen oon dood qabin. Ee fas'al, haddaba warayso, bani Israa'iila, waa culamadooda kuwooda soo muslimay, reer Banu Israa'iil weydii, id markii jaa'ahum uu u yimid Nabi Muusa, oo faqaala uu yidhi Fircawnu, Nabi Muuse markuu yimid, oo Fircawn u yimid, Fircawna hadalkaanii, faqaala wuxuu yidhi Fircawn, lahu limuusa wuxuu ku yidhi, innii anigu la adunnuka waxaan kugu malaynayaa yaa Muusa, Muusow, inaad tahay masxuuran, mid la sixray oo maankiisi maskaxdiisa ay maqan tahay.
Nacam.
Waxaa kaloo suuragal ah, inuu ula jeedo saaxir baa tahay, sida meelo kaleba uu ku yidhi, oo ismu mafcuulka ismu faacil looga jeedo,
Waxaa kaloo suuragal ah inuu ula jeedo saaxir baa tahay, sida meelo kaleba uu ku yidhi, oo ismu mafcuulka ismu faacil looga jeedo. Qaala wuxuu ku yidhi Nabi Muusana, laqad waxaa dhaba, calimta inaad og tahay, maa anzala inuusan soo dejinin, haaulaa'i mucjizooyinkan, sagaalka ood arkaysid, ilaa rabbu samaawaati
Qaala wuxuu ku yidhi Nabi Muusana, laqad waxaa dhaba, calimta inaad og tahay, maa anzala inuusan soo dejinin haaulaa'i mucjizooyinkan sagaalka ood arkaysid, ilaa rabbu samaawaati waalard, samadaha iyo dhulka rabbigooda waxaan ahayn inuusan soo dejinin waad og tahay, yaqiinaad og tahay inaan aadana kale uusan lug ku lahayn.
samadaha iyo dhulka rabbigooda waxaan ahayn inuusan soo dejinin waad og tahay, yaqiinaad u og tahay inaan aadana kale uusan lug ku lahayn, Basaa'ira xaal ay yihiin, kuwii wax tusiyo, oo xaqa tusinayo, nabiga loo soo dejiyey oo la siiyey, runtiisa caddaynaya, Wa innii anugase, la adunnuka waxaan kuu ogahay, kugu malaynaa mehe kuuga ogahayba, yaa Fircawnu, Fircawnow, mahbuuran inaad tahay, mid la halaagayo.
Basaa'ira xaal ay yihiin, kuwii wax tusiyo, oo xaqa tusinayo, nabiga loo soo dejiyey oo la siiyey, runtiisa caddaynaya. Wa innii anugase, la adunnuka waxaan kuu ogahay, ugu malaynaa mehe kuuga ogahayba, yaa Fircawnu, Fircawnow, mahbuuran inaad tahay
Nacam, nacam. Sheekada way socotay, Fa araada wuxuu doonay ama damcay, gaalkii Fircawn ahaa, an yastafiza, inuu eriyo, hum iyaga uu ka eriyo, min alardi dhulka Masar.
Sheekada way socotay. Wuxuu doonay ama damcay, gaalkii Fircawn ahaa, an yastafiza, inuu eriyo, hum iyaga uu ka eriyo, min alardi dhulka Masar,
Nabi Muuse intii raacday, oo reer Banu Israa'iil ahayd, iyo isagaba inuu eriyo, oo min alardi arrada ka eriyo, xoog ku eriyo, ayuu doonay, Rabbi wuxuu yidhi faaghraqnaahu, waan maashaynay, Qaabkii loo maasheeyey ama loo hafiyey meelo badana lagu soo maray, Isaga iyo waman inta macahu la jirkiisa ahayd, waa ciidankiisii faraha badnaa, jamiican dhammaantood, waan baabi'inay wey, waan maashaynay.
Nabi Muuse intii raacday, oo reer Banu Israa'iil ahayd, iyo isagaba inuu eriyo, oo min alardi arrada ka eriyo, xoog ku eriyo, ayuu doonay. Rabbi wuxuu yidhi faaghraqnaahu, waan maashaynay. Qaabkii loo maasheeyey ama loo hafiyey meelo badana lagu soo maray. Isaga iyo waman inta macahu la jirkiisa ahayd, waa ciidankiisii jamiican dhammaantood, waan baabi'inay wey, waan maashaynay Waa tii
Biyihii badda lagu halaagay, isaga markii aan baabi'inay, qoladii la bursanaya reer Banu Israa'iil miskiinta waqulnaa waxaan ku nidhi, min bacdihi, meelo badana Qur'aanka ku sheegay, in arrada ayada ahayd uu Rabbi leeyahay, wa awrathna alqawma aladiina kaanuu yustadcafuuna, bani Israa'iila bani Israa'iila Waqulnaa waxaan ku nidhi, min bacdihi halaagi Fircawn kadib, libani Israa'iila waxaan ku nidhi, uskunuu daga, alarda dhulka aradee, Mufasiriin qaar Masar ay dhaheen, qaarna Shaam kaliya ku gaabsadeen, laakiin labada dhan waa isla deganaayeen, Mashaariqa alardi, wa maghaaribaha allatii baaraknaa fiiha, Shaamna ayagaa iska lahay way degeen, dhulkii Masarna waaba u beyloobay, way iska degeen Allaa dejiyey, Faidaa jaa markuu yimaado, arradii ladinku bursanay dega, Faidaa jaa markuu yimaado, adduunyo tagto, wacdu alaakhirati, yaboohii aakhara oo Rabbi ku yaboohay inay aakhira dhacayso, markuu yimaado, ji'naa waan keenaynaa, bikum adinka dhammaantiin, lafiifan adinkoo isku duuban, adinkoo isku duuban, cadowgiina, waxba aynan ka maqleen oo ayaan idin keenaynaa,
biyihii badda lagu halaagay, isaga markii aan baabi'inay, qoladii la bursanaya reer Banu Israa'iil oo miskiinta ahaydna waatan waxaan ku nidhi, waqulnaa waxaan ku nidhi, min bacdihi, meelo badana Qur'aanka ku sheegay, in arrada ayada ahayd uu Rabbi leeyahay, alqawma aladiina kaanuu yustadcafuuna, meelaha qaarna wa bani Israa'iila laftooda. Waqulnaa waxaan ku nidhi, min bacdihi halaagi Fircawn kadib, libani Israa'iila waxaan ku nidhi, uskunuu daga, dhulka daga, dhulka daga, waa arradee. Mufasiriin qaar Masar ay dhaheen, qaarna Shaam kaliya ku gaabsadeen, laakiin labada dhan waa isla deganaayeen. mashaariqa alardi, wa maghaaribaha allatii baaraknaa fiiha. Shaamna ayagaa iska lahay way degeen, dhulkii Masarna waaba u beyloobay, way iska degeen Allaa dejiyey. Faidaa jaa markuu yimaado, arradii ladinku bursanay dega, faidaa jaa markuu yimaado adduunyo tagto, wacdu alaakhirati, yaboohii aakhara oo Rabbi ku yaboohay inay aakhira dhacayso, markuu yimaado, ji'naa waan keenaynaa, bikum adinka dhammaantiin, lafiifan adinkoo isku duuban, adinkoo isku duuban, adinka cadowgiina, waxba aynan ka maqleen oo kaamila, ayaan idin keenaynaa.
وبالحق أنزلناه، نزل، وما أرسلناك إلا
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل، وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا، وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث، ونزلناه تنزيلا.
وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس ونزلناه وبالحق، xaqnimo ayaan anzalnaahu
وبالحق، xaqnimo ayaan anzalnaahu ku soo dejinnay.
وبالحق ayuu nazala ama bisababi alxaq
وبالحق xaqnimo ayuu nazala ku soo degay, ama bisababi alxaq u soo degay.
Wamaa arsalnaaka,
wamaa arsalnaaka, Kuuma dirin rasuulka sharafta lahow, ilaa ma ahane, mubashiran bishaareeye, wanadiiran dige, inaad ahaato unbaan kuu diray, inaad iimaanka ku dirqiso, ama aad ku kontaroshahay kuumaan dirin.
Kuuma dirin rasuulka sharafta lahow, ilaa ma ahane inaad ahaato mubashiran bishaareeye, wanadiiran dige, inaad ahaato unbaan kuu diray, inaad iimaanka ku dirqiso, ama aad ku kontaroshahay kuumaan dirin.
Wanazalnaa waxaan soo dejinnay, qur'aanan ayaan soo dejinnay, faraqnaahu aan kala geynay, ma aan cadcadaynay, litaqra'ahu inaad ku akhrisid, cala annaasi dadka dushooda, calaa mukthin si tartiiba, in yar in yar aad ugu akhrisid.
Wanazalnaa waxaan soo dejinnay, qur'aanan ayaan soo dejinnay, faraqnaahu aan kala geynay, ma aan cadcadaynay, litaqra'ahu cala annaasi dadka dushooda, calaa mukthin si tartiiba, in yar in yar aad ugu akhrisid, Wanazalnaa waan soo dedejinnay, hu qur'aankii, tanziilan soo dedejin, oo marba inaan soo dejinnay, soo dejinyo way oo kala dambeeyo,
Wanazalnaa waan soo dedejinnay, hu qur'aankii, tanziilan soo dedejin, oo marba inaan soo dejinnay, soo dejinyo way oo kala dambeeyo,
soo dedejin oo tii degdegtaheed ma ahin, soo dedejin oo dhowr jeer laga soo kala soo dejiyey, 23 sano ayaa marba in la soo dejinayay in inaan u soo dejinay way taas.
soo dedejin oo tii degdegtaheed ma ahin, soo dedejin oo dhowr jeer laga soo kala soo dejiyey, 23 sano ayaa marba in la soo dejinayay, in inaan u soo dejinay way taas.
Waa tan tanjiimka la yiraahdo.
Waa tan tanjiimka la yiraahdo.
Nacam.
Qur'aankani Rabbi wuxuu yidhi, waxaan ku soo dejinnay, xaqnimo.
Qur'aankani Rabbi wuxuu yidhi, waxaan ku soo dejinnay Xaqnimo. Maxaa looga jeedaa xaqan ku soo dejinnay?
Maxaa looga jeedaa xaqan ku soo dejinnay?
Ma macnaa haadihi albaa?
Ma macnaa haadihi albaa?
Mufasiriinta cibaarooyinkooda waa isu dhow yihiin.
Mufasiriinta cibaarooyinkooda waa isu dhow yihiin.
Nacam.
Qaar waxay ka dhigeen, bilxaqi si dhab ah oo sugnaan ah ayaan u soo dejinnay.
Qaar waxay ka dhigeen bilxaqi si dhab ah sugnaan ah ayaan u soo dejinnay. Maxamed ma keensanine, annagaa dhab u soo dejinnay noqonaysa.
Maxamed ma keensanine, annagaa dhab u soo dejinnay noqonaysa.
Wabilxaqi ba'da dambena sababiyay ka dhigeenoo, bisabab alxaqi, sugidiisa unbuuba usoo degay.
Wabilxaqi ba'da dambena sababiyay ka dhigeenoo, bisabab alxaqi xaqa sugidiisa unbuuba u soo degay.
Qaarna waxay ka dhigeen, wabilxaqida hora, qur'aankani xaqnimaan ku soo dejinnay, isagoo xaq oo xaq xambaarsan, ayaan soo dejinnay, oo aan samaa u saabica ka soo dejinnay, lawxul maxfuudka ka soo dejinnay.
Qaarna waxay ka dhigeen wabilxaqida hora, qur'aankani xaqnimaan ku soo dejinnay, isagoo xaq oo xaq xambaarsan ayaan soo dejinnay, oo aan samaa saabica ka soo dejinnay, lawxul maxfuudka ka soo dejinnay.
Wabilxaqi
Wabilxaqi xaqnimadii oynan waxba ku barxaminan ku darmin, buu nazala ku soo dego, Maxamed uga yimid.
oynan waxba ku barxaminan ku darmin, buu nazala ku soo dego, Maxamed uga yimid. Ibnu Kathiir halkaasoo maray, fiiri.
Ibnu Kathiir halkaasoo maray, fiiri.
Nacam. Nacam.
Marka hore samada maxaan uga soo dejinnay?
Marka hore samada maxaan uga soo dejinnay?
Xaqnimo, Isagoo xaqa, oyna waxba ku jirin oo nadiif ah, ayaan ka soo dejinnay, samada,
Xaqnimo. Isagoo xaqa oyna waxba ku jirin oo nadiif ah, ayaan ka soo dejinnay samada. Maxamedna muxuu ku soo gaaray?
Maxamedna muxuu ku soo gaaray?
Xaqnimadiibu ku soo gaaray, oon waxba lagu darin.
Xaqnimadiibu ku soo gaaray, Oon waxba lagu darin.
Qaar marka labada ba sidii sheegay, labada ba ay kala dhigeenoo, midoo dambe waxay ka dhigeen ba sababiya, oo waxay noqonaysaa wabilxaqi, sugnaan ayaan anzalnaahu ku soo dejinnay, Wabilxaqi sababtiisa ayuu nazala u soo degay, Laakiin midaan ka fiican oo Ibnu Kathiir uu leeyahay, waanzalnaahu waxaan ku soo dejinnay bilxaqi, xaq isagoo ahoo xaq xambaarsan aan soo dejinnay, oon lawxul maxfuud ka soo dejinnay, Wabilxaqi xaqnimada buu nazala ku soo degayoo Maxamed uga yimid, oo qalbigiisa uga soo degay.
Qaar marka labada ba sidii sheegay, labada ba ay kala dhigeenoo, midoo dambe waxay ka dhigeen ba sababiya, oo waxay noqonaysaa wabilxaqi, sugnaan ayaan anzalnaahu ku soo dejinnay. Wabilxaqi xaqa sababtiisa ayuu nazala u soo degay. Laakiin midaan ka fiican oo Ibnu Kathiir uu leeyahay, waanzalnaahu waxaan ku soo dejinnay bilxaqi, xaq isagoo ahoo xaq xambaarsan aan soo dejinnay, oon lawxul maxfuud ka soo dejinnay. Wabilxaqi xaqnimada buu nazala ku soo degayoo Maxamed uga yimid, oo qalbigiisa uga soo degay.
Wamaa arsalnaaka ma kuu dirin rasuulkayga sharafta lahu, ilaa inaad ahaato bishaareeye janno uga bishaareeyo, waa liman aamana bika wa ataacaka, intii ku rumayso ku raacdo, wanadiiran inaad diga digtid, cadaab aad uga digtid, intii ku caasisay oo kuwa kufrisay, Ishaaradii iyo digniinta labadaasaa kale Labadan waxay ka dhashaan, التبليغ albalaaq, Mar hore waa inuu dacwadii gaarsiiyo sheego.
Wamaa arsalnaaka ma kuu dirin rasuulkayga sharafta lahu, ilaa inaad ahaato bishaareeye janno uga bishaareeyo, waa liman aamana bika wa ataacaka, intii ku rumayso ku raacdo, wanadiiran inaad diga ahaatood u digtid, cadaab aad uga digtid, intii ku caasisay oo kuwa kufrisay. Ishaaradii iyo digniinta labadaasaa kale. Labadan waxay ka dhashaan التبليغ albalaaq. Mar hore waa inuu dacwadii gaarsiiyo sheego.
Sheegitaankiisa marka in qaadatay iyo in diiday noqonayaan.
Sheegitaankiisa marka in qaadatay iyo In diiday noqonayaan.
Intii qaadatay mubashiran ay leeyihiin bishaaro, Intii diidayna digniin ayay leeyihiin.
Intii qaadatay mubashiran ay leeyihiin bishaaro. Intii diidayna digniin ayay leeyihiin.
Wa qur'aanan.
Wa qur'aanan.
Waxaad ku nasbinaysaa ficil u qadir ka hormari.
Waxaad ku nasbinaysaa ficil u qadir ka hormari.
Ay wa anzalnaahu, soo dejinnay wey.
Ay wa anzalnaahu Soo dejinnay wey.
Ilayka adiga waxaan kuu soo dejinnay.
Ilayka adiga waxaan kuu soo dejinnay.
Qur'aanan. Qur'aanan. Qur'aankaasoo faraqnaahu aan kala geynay oo aan kala geynay cadcadaynay.
Qur'aankaasoo faraqnaahu oo aan cadcadaynay.
Xalaashiisa, xaraamtiisa, xaqa, baatilka, wax waliba aan kala cadaynay.
Xalaashiisa, xaraamtiisa, xaqa, baatilka, wax waliba aan kala cadaynay.
Awaamirtiisa, nawaahidiisa.
Awaamirtiisa, nawaahidiisa.
Faraqnaahu ay fasalnaahu, kala cadcadaynay.
Faraqnaahu ay fasalnaahu Kala cadcadaynay.
Litaqra'ahu si aad ugu akhrisid.
Litaqra'ahu akhrisid. Cala annaasi dadka dushooda.
Cala annaasi dadka dushooda.
Ad u bartid weeye.
Ad u bartid weeye.
Calaa mukthin tartiib.
Calaa mukthin tartiib.
Qur'aankada see lagu bartaa?
Qur'aankada see lagu bartaa?
Qur'aanka oo dhan hal mar miyaa la bartaa?
Qur'aanka oo dhan hal mar miyaa la bartaa? Bal waxaa loo bartaa in yar, in yar, weliba suuradaha ugu fudfududaa la bartay, sooma?
Bal waxaa loo bartaa in yar, in yar, weliba suuradaha ugu fudfududaa la bartay, sooma?
Calaa muktin si tartiiba.
Calaa muktin si tartiiba.
Sidaa awgeed Allah markuu soo dejinay markuu shan aayadood keliya soo dejiyay.
Sidaa awgeed Allah markuu soo dejinay markuu horreysay Shan aayadood keliya soo dejiyay.
Shan aayadoo weliba gaagaaban.
Shan aayadoo weliba gaagaaban Ayaa la soo dejiyey.
ayaa la soo dejiyey. Iqra' bismi rabbika alladii khalaq.
Iqra' bismi rabbika alladii khalaq.
Khalaqa alinsaana min calaq.
Khalaqa alinsaana min calaq.
Ha ilaa shantaas aayadoo suuratu Calaq ugu horreysaa la soo dejiyey bas.
Ilaa shantaas aayadoo bas. Naam.
Idan calaa muktin si tartiiba.
Idan calaa muktin si tartiiba.
Oo in yar in yar aad ugu akhrisid.
Oo in yar in yar aad ugu akhrisid.
Wanazalnaahu isna waxaan u soo dedejinnay.
Wanazalnaahu Tii hore soo wada degid Tanna kala soo horreysintii Lay culamada waxay qabaan badankooda.
Tii hore soo wada degid wey. Tanna kala soo horreysintii wey. Culamada waxay qabaan badankooda.
Qur'aankan sidiisaba isagoo isku duubana lawxul maxfuud laga soo qaaday.
Qur'aankan sidiisaba isku duubana lawxul maxfuud laga soo qaaday.
Bal baytul cizzi la yiraahdo samadan la soo xigto ku taalo oo malaa'igta Kacbada oo kale u ah.
Bal Baytul Cizzi la yiraahdo samadan la soo xigto ku taalo oo malaa'igta Kacbada oo kale u ah.
Halka ayaa la keenay.
Halka ayaa la keenay.
Halkaasaa 23 sano looga soo yaryaraynaya hadba wixii baahidooda timaado loo soo dejinaya rasuulka.
Halkaasaa 23 sano looga soo yaryaraynaya hadba wixii baahidooda timaado Taa way wanazalnaahu waxaan ku soo dedejinay.
Taa way wanazalnaahu waxaan ku soo dedejinay.
Tanziilan soo dedejin oo in yar in yar ah ayaan ku soo dedejinay.
Tanziilan soo dedejin oo in yar in yar ah Ayaan ku soo dedejinay.
Qul aaminuu bihi suuradan waa dhowaatay Wallahu subxaanahu wa tacaala.
Qul aaminuu bihi suuradan waa dhowaatay Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawab.